Salaan madaxweyne ku salaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena ugumay jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gafto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, Waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynayna aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qaranka, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweynaha taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba. Waxaana soo dhoweynayaa ciidanka cusub ee tababarka soo qaatay.